Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood iyana ka idhaahdo. Muddo dhoweyd waxaan arkayey annagoo ah beelaha Direed oo isu soo dhoweynayna beelaha Direed oo walaaltinimadii ka shaqaynayna, shir baanu Addis Ababa ku qabsannay. Wuxuuna ka mid ahaa shirarkii caadiga ahaa ee beelu qabsan jireen ee meel walba ku qabsan jireen. Waxaan arkayey dad ama beelo si gaara uga gubanayay. Annagu shirkayagu muu ahayn shir cid lagu durayo. Waxaan maqlayaa haddii allaba leeyahay beelaa loo oromaynayaa. Xaasha, annagu wuxuu arrinkaygaas waxay ahayd annagoo Soomaaliya oo beelaha Direeda ayaanu shir qabsannay. Umana baahnin, majaal nooga furanna maaha inaanu oromowno, waayo jinsiyad Soomaali ayaanu leenahay. Annagu haddaanu qabiil ahaana qabiil Soomaali ka mid oo Dir ayaanu leenahay. Damac nagu jira inaanu haddii allaba leeyahay cid kale u baahannahay annagu oo aanu qabiilkayaga qawidsanahayna ma jirto. Run ahaantii arrinkaas arrin meel ka dhaca buu ahaa. Ta labaad, waxaanu annagu soo dhowaynaynay maamulka Jigjiga ee Mustafa Cagjar. Wax durida ama dhibaato ah ama caadifad lagu kicinayo ama wax tirsiya mabuu ahayn. Arrinkaygu arrin dhaqan buu ahaa. Waxyaalaha aanu ka hadlaynayna wuxuu ahaa nabadgelyada, maadaama dalka isbeddel badani ka jiro riijamada oo waliba beelaha Direed qaybo ka mida colaadi ku furan tahay oo ama dhexdooda ay ahayd, sida beesha Ciise iyo Gurgure dhexdooda ahayd, sida haddii aan laba leeyahay Canfarta iyo Ciisaha oo kale, sida haddii aan laba leeyahay beesha Jaarse iyo haddii aan laba leeyahay beesha Geri. Arrimahaasoo dhan si ay nabadgelyo uga dhici lahayd, riijamkana walaaltinimadiisa iyo wanaaggiisa loo sii xoojin lahaa baa muhiimaddiisu ahayd. Beelaha Direedna meel kasta way isaga yimaadeen. Ma ay qabanayn in la aflagaadeeyo iyo in dareen shakile laga muujiyo. Waxaan aad iyo aad aan runtii aan ula yaabay xataa madaxweynaha kililka Mustafa Cagjar, oo aan anagu tirsanaynay inuu inankaygi ahaa, inuu shirkaygii dareen xun ka bixiyo, tafsiir xun ka bixiyo. Aad runtii aad iyo aad ayaanu ula yaabnay, waayo shirkayagu manuu durin, waxna kamuu sheegin. Waxaanu ka dhaqan duwanayn odayaashii Daarood ee abtigay Garaad Kulmiye hogaaminayey ee markii wadahadalladii guddoomiyaha xisbiga oo ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar ay xoogaa mowqifka wadahadalladu istaagtaageen, inay iyagu garab raaceen oo hiiliyeen oo ay eedeeyeen Axmed Shide. Annagu taayadu taawa ka duwanayd. Mustafena annagu inankayga baanu arkaynay. Axmed Shidena nin dirahoo inamadayada ka mida ayuu ahaa, weliba nin xukuumiya oo isagu aan heerka qabyaaladda Axmed Shide hoos ugu soo degayn ayaanu arkaynay. Markaa run ahaantii odayaashana umaanu jawaabin, Mustafana arrinkiisa dan kamalgo. Annagu shir caadi aanu qabsannay. Layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Waxa ayaan darro ahaatay inuu madaxweynihii qaranku dhan ee aanu tirsanaynay inuu madaxweynaha iyaga yahay ama shirkayaga uu furo ee shirkana lagu ammaanay inuu horta eesu soo jeediyo. Arrinkaasi waxay ahayd arrin aanu runtii meel ka dhacaanu u arkaynay. Waxaanuna ka filaynaa markaa inuu noqdo isagu ninkii, maadaama meesha dowladdii ka horraysay dowlad wax badan qastay ay ahayd, inuu dadka isu soo dhaweeyo oo turxaanta isagu cid kasta gogasha u fuda bay ahayd. Haddeera taanu ka filaynaa taa weeyaan, taanu ka filaynaa haddeera taa weeyaan. Xataa waxa weeyaan meelaha qaarkood oo dadku wax ka tirsan karaan, markuu meesha yimi jawi wanaagsan wuxuu ka bixiyey beelihii aniga abtiyaday ahaa ee Saaxdheer isku dilay iyo Dharkeengeeyo, inuu gogol u fidiyey. Somalilandna way soo dhoweysay, annana dareen xunkumaan soo weliba iyagaan Etoobiya markaa ka mid ahayn ee Somaliland ka mid ah ayuu wuxuu yidhi waxaa bixinaysa dowlad deegaanka ayaa bixinaysa wixii ay isu sheeganayeen. Dareen Jaamac Gunti oo kale, Jaamac Dubad oo kale, oo ilaa 60 qof dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee ka horreysay ku dishay oo aan wax dhaahina laga bixin, waxaanu filaynay iyana inuu ku daro yaado kuwan Itoobiyaanka maamulkii Itoobiyaanku laayeyna xuquuqdoodii waanu bixinaynaa. Xataa maadaama uu kuwan wax u oggolaaday, waxaanu arkaynay wanaag iyo sharafee, kumaanu eedayn oo kamaanu dhigin nin reer ahaan isagu iyo caadifada hoose ee qabyaaladeed shirka meesha ugu qabanayay. Laakiin dareenkii hadda Uu madaxweynuhu shirkayaga ka fidiyey waxay ka bixinaysid dareenkiisa inuu madaxweynuhu markaa reer ahaan ku shaqaynaya aanu laakiin dhibaatada aanu dareemaynin deegaanka. Markaa run ahaantii annaga wax dhiba oo aanu ku haynay ma jirin. Wax alla wax aanu soo qaadnay isaga maamulkiisa ilaa haddana waxa weeyaan niyad sami baanu haynaa. Wixii ka xuman inaanu la toosinana diyaar baanu nahay. Beelaha kale ee walaalahana isu soo dhawayntooda iyo shirarkooda ayaanu diyaar u nahay. Wax dareenana kama qabno. Annaguna shirkayga salmigaasu noogu soo dhawaaday. Inaan hadda inaha taabtana waxay ga ahayd iftiimin inaanun annagu wax laabkalakac ah oo dhibaatahay aanay nagu jirin ayaan halkaana ka iftiiminayay. Runtii waxaa weliba aan aad ula sii yaabay niman xildhibaana ah oo aniga abtiyadoo Dhakool oo kale inuu ku rakaatay 9 jeer isagoo arrinkaa dareemo badan ka bixinaya. Isagana waxaanan dan uga lahayn, kumaanba ogay. Waxaan qabaa inaanu ka daaroodsanahay oo ka aniga lay dhalay oo ibnul ukhti qowmi minhum oo min anfusihim ba xadiisku yaadaa, inaanu ka daaroodsanahay oo ka dhulbahantaysanahay oo isagu nin xaraki ah ya oo xarakooyinka islaamka ka mid yahay oo aanuba qabiilnimadaba aaminsanayn ayaan ku ogahay. Marka dareenkiisani dareen siyaasi oo kale uu ku qarinayay cabasho siyaasadeed iyo dareenunbu ay ahayde. Weliba saaxiib gaara baanu ahayn. Wuu ku rakaatay, wuuna dhaliilay, wuu ku noqday. Mana aaminsan. Waxaan aaminsanahay Laascaanood inaan anigu markaan joogo kagana kalsoonin si nabadgelya aana u mari karo, oo isagu aanuba aanu reernimadaba aaminsanayne uu xarakinimada iyo xisbinimada diimeed uu ka aaminsan yahay. Somalilandna dee raggaanu ku ilaalinaynay nabadgelyadooda uu ka mid yahay. Runtii aad iyo aad baan ula yaabay inuu ku rakaato arrinkaana.